Odaygana waxaan leeyahay, dalka maanta jooga dhig saduuqa dhulka dhig, ama waad naga seexan doontaan ama waadna sooriyeyn doontaan. Dadka baryada yaqaan ma nihin. Waxaan salaamayaa suldaanka cusub, Cabdiqafaar Cumar Aadan. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Intaa waxaan kaga tegayaa salaadiinta. Waxaan u salaamayaa Suldaan Daawud, waayo magacyadooda ma wada aqaano. Waxa weeye horta suldaamaduna way ishayaan baan isleeyahay, weliba beesha Garxajis. Burburka innagaa sabab u ah. Suldaan Daawud iyo suldaanka la doortay waxaan odhan lahaa, war Garxajis isu keena, heshiiya, markaasaa dadku waxayna siinayaa. Qoladane, qoladan direedele, waryaadhaheen, horta martida waxaa la yidhaha waxba ma doorato. Ninka martiga ahi markuu halkaa taagan yahay waad garanaysaa inuu marti ku yahay. Ama waad naga seexan doontaan ama waadna sooriyeyn doontaan. Dadka baryada yaqaan ma nihin. Martiduna dee neef noo soo qal markiiba kuma odhanayso, ama awr noo qal. Waabaadna aragtaaye inaannu marti nahaye, waxaa naga doonaysaan garan mayno. Bismillaah. Xagga nabadda marka laga hadlayo, Suldaan Good ayaa horta nabadda iyo colaaddaba soo afjaray. Aniga buurtu igu yimi, waa ka halkaa fadhiya. Waxaa la rabaa Garxaajis maanta waxaa laga rabaa halkay imariyeen inay maraan. Buuro lagama rabo. Waxaa laga rabaa in Boorama la qabto, in meel kale la qabto. Gabadha waxaa laga rabaa inay saaxiibadeed soo kaxayso. Islaanta waxaa laga rabaa inay habaryarteed iyo eedadeed iyo saaxiibadeed soo kaxayso, codka weydiiso. Maanta waxaa la rabaa, odaygana waxaan leeyahay, dalka maanta jooga dhig saduuqa dhulka dhig. Sidaasay nabaddu ku jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.